War degdeg ah, xaaladdu markan faraha ayay ka baxday. Somalilandna waxa ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo duulaan ku ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ciidamadiisu fariisimaha ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Sool. Ciidamadan aad arkaysaan waa ku dhowaad 10,000 oo askari oo iminka ay soo bandhigtay Somaliland. Ujeedka ugu weyn waa inay weerar ku qaadi doonaan saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin, sidoo kalena fariisimada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa Puntland ee BSF ta iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladdu markan waxay u muuqataa inay dagaal foolanayso, Somalilandna ay u bira tumanayso colaad kale oo ay mar kale la gasho dadka reer Sool, taas oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan karto ama ay ku dambayn karto. Laakiin waxaa su-aal ah, Somaliland meel awood looga soo saaray 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka, maanta awood ma u leedahay inay xoog ku qabsato? Dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkooda maxay u diyaarsan yihiin arrintan? Maxay uga hortegi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna labada qabiil ee Isaaq iyo Dhulbahante dagaal miyuu ka dhex ridi doonaa, mise xaaladdu halkay iminka kusii socoto, haddii ay kusii socoto dagaal kale ayaa qarka loo saaran yahay? Halka ciidamadan ay ku sugan yihiin waa qaybo kamida gobolka Sool. Maalin dhawooto wasiirka gaashaandhigga halkii uu tegeyna waxa ay heday meel kamida Sool, taasoo ka dhigan inay isu muuqdaan ama dhowr kilomitir ay isu jiraan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda ogow, hal gobol ayay iskula wada jiraan, macnaha hal gobay waa hal gobol ayayna qaarna halkaa ka joogaan, qaarna dhinaca kale ka joogaan, taasoo kuu caddaynaysa in labada ciidan ay foodda isku hayaan, sidoo kalena saacadaha soo aadan ay foodda istari doonaan. Waxaana halkaa kusii jirta hanjabaadii uu shalay Ciro diray, sidoo kalena uu ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh inay weerar kusoo qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan si guud u eegeynaa xaaladda ka taagan Oog iyo sidoo kale Guumays, ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya siday u diyaar garoobeen, iyo sidoo kale dagaalkan halka uu ku dambayn karo haddii ay galaan ciidamada maamulka Somaliland. Adigase waxaan ku weydiinayaa, Somaliland meeshii laga soo eriyey, kabaha looga furtay iyo dharka iyo hubka intaba, maanta awood ma kula wareegi karaan, iyadoo weliba ay dheeraad tahay ciidamadii Gorgor, Haramcad, Danab ay ku sugan yihiin oo lagu sii daray BSF ta Puntland iyo kuwii iyaga markii horeba maryaha ka furtay? Si guud ayaan eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno, muuqaaladan iyo sawiradan ayaa soo baxay. Waa ciidamadii ugu badnaa taariikhda ee indhaha Somaliland intii lagu hayay ay soo bandhigto. Waa ku dhowaad 10,000 oo askari, ilaa iyo 6,000 oo askari ayay ku sheegeen telefishinada ku hadla afka maamul goboleedka Somaliland, oo waxay yidhaahdeen 10,000 ama waxay yidhahdeen 6,000 oo askari ayaa tababar loo soo xiray. Ujeedka loogu soo xiray ma aha ciidamadan keliya in ay sugi doonaan xuduudaha uu leeyahay maamulka Somaliland, laakiin maamulku waxa uuba aaminsan yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhulka uu ku fadhiyo idil inay iyagu iska leeyihiin. Sidaa darteed waxaa soo muuqanaysa colaad iyo sidoo kale in maamulka Somaliland uu kusoo socdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan ama aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto colaadan haddii la bilaabo. Reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin mar kale haddii duulaan inagu soo noqdaan oo ay nagu soo duulaan, weerarna ay nagu soo qaadaan, shalay waa ka harnay annagoo tolnimo iyo sidoo kale inaana gardaroon oo dhul aanan lahayn aan ku duulna ka baaqsanayne, maanta Hargeysa iyo Burco ayaan qabsan doonaa, waa eryan doonaa ilaa iyo aan iyaga dhanba soo qaqabano. Ku darso 400 oo maxaabiista ayaa uga xihan magaalada Laascaanood oo la rabay inay wadahadal iyo sheeke ay kusoo furtaan, laakiin maanta waxay leeyihiin awood ciidan ayaan isticmaalayna. Xasan Sheikh, Dani, Waqooyi Bari waxa dhan cagta ayaan marinayna. Laakiin suurtagal ma taha? Waa maya, suurtagal ma. Sida ay dad badan ay aaminsan yihiin suurtagal ma, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxuu ku hanjabay, shalay ayay ahayd, waxuu ku hanjabay inay weerar ku yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin maamulkan.
Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay maamul aan la hor istaagi karin marka la eego sida uu horumarka u sameeyey muddada kooban, oo ciidamada halkaa ama maamulka jooga xitaa qaarkood tababar ma qabaan. Waa ciidamo maleeshiyaad ah, dhulkooda u dagaalamaya, dhiig u daadin kara, dhibaato kastana u geysan kara inay u dagaalamaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ma uuna ka waantoobeyn? Ma waddadii Muuse Biixi ayuu mari doonaa? Ma inta yar ee Somaliland gacanteeda ku jirta ayuu kasii bixin doonaa, maadaama dhul uusan lahayn uu xilligan duulaan ku yahay sida uu sheegayo? Dagaalku saansaan ayaa dabcan muuqata. Annagu dagaal uma saadaalinayno dadka walaalaha ee wada dega gobollada Sool iyo Sanaag, laakiin kor marka laga eego saansaan colaadeed ayaa soo muuqanaysa. Waxaana la aaminsan yahay in saansaantaasi ay dhali karayso dhibaatooyin iyo sidoo kale mahadho, taasoo aan kasii degayno dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay si wada jira kaga hortagaan. Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka sii sheergaray. Maxay ka dhigan tahay colaadda ay soo abaabulayso maamulka Somaliland? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Muddo dheer xogta iyo taariikhda Somaliland ayaanay war u haynin dalalkaasi. Waxaanu mar kale caddaynaynaa una caddaynaynaa cid kasta inaan jiritaanka Somaliland aanu cidna khatar ku ahayn. Aqoonsiga waa xuquuq noo gaar ah oo u gaara dadkayga iyo dalkayga. Waa doonis aanu rabno in si sharaf ah, nabad iyo ammaan ugu noolaanno dalkayaga. Waxaan far waaweyn ugu sheegayaa in Somaliland tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed dhii Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad Ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland, haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo Muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta Falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland, gudo iyo debed, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, culimada, fanaaniinta iyo abwaanada, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo intii kale aan ka tegeyba. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.